Iyo Dhusamareeb saldhigyo laga siinayo. Masarna waa soo dhaweynaynaa. Dal kasta oo annaga aan xad lala lahayn waa soo dhaweynaynaa. Lookarkaa ii soo haray maanta horta waa 14-kii, waa 14-kii August, waa maalintii August, waa maalintii Galmudug nafis siyaasadeed uu Xasan kula diriro. Taas waa qodob, qodobka ii qora. Ko siyaasaddii moogta marka jahawareer siyaasadeed kugu dhaco ama political crisis kugu dhaco oo meeshaa baashi ka bilaabi lahayd garan weynayso, xitaa xalfadaad ka qayb galaysaa moogta. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu nafis siyaasadeed ka raadinayaa isagoo gudihiisii iyo systemkiisii iyo dowladdiisii aan u samayn dibudejin iyo heshishin, kuna fashilmay xitaa gudihii isagu Puntland uu madaxweynaha ka ahaa, buu wuxuu nafis siyaasadeed ka raadinayaa Galmudug oo iyadu jaar la ah oon awood xitaa completum siyaasadeed Xasan ay ku hor fadhiisan karin buu isagu nafis ka raadinayaa. Muuse Biixiyo loo diiday lacagtii doorashooyinka ay city council ku dheheen no more, ma bixin doono lacagta doorashooyinka ilaa aad doorashooyinka aqbashid, oo marba gidaar iska soo jaraya. Marka shaashada garaaca, warbahashu sidaad moodaysaan ma ahan. Dastuurka Soomaaliya, Xasan ma nin tegayaa? Xasan ma nin teendhada tegayaa? Moo ninka aaminsan inuu Xasan teendhada tegayo, inuu musharax noqonayo, wallaahi bilaahi tallaahi baadan irbad caaradeed jirin. Xasan teendhana ma tegayo, dalkana awood buu ku haystaa, wuuna sii fadhiyi doonaa. Weliba wuxuu ka dhigan doonaa boqortooyo isagu leeyahay. Cid kale oo la dhiilgarayn karta oo hor fadhiisan karta oo diblomaasiga Xasan kula weerari kartaana ma jiro. Xasan caalamkii iyo arrimihii dibadda buu khalkhal ku geliyay. Maalin Masar buu leeshiinaya, maalin Maraykanku leeshiinaya. Shirkad Crost la yidhahdo Maraykan ku taalo ceelal shidaal ka qoday baa heshiis 2 sano ka hor lala galay. Turkigaa lala galay, Masar baa lala galay, Etoobiya laga soo horjeeda. Marka ma waxay kula tahay Xasan inuu Danay iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo uu siyaasad kula dhiilgarayn karaan? Caqliguna siduu shaqaynaya? Caqligiina siduu shaqaynaya? Xasan cid kula dhiilgarayn karta political ma jirto, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahay. Dadku waa inay aaminaan ninkan uu dibaddana aad buu xidhiidho fara badan iyo kudhishin badan la galay. Anuu Xasan ma taageersanin, laakiin qaabka siyaasadeed uu maanta u shaqaynayo cid kula tartami kartaa ma jirto. Waa political noocii ugu dambeeyey buu la ciyaaraya. Masar baa maanta waxaa laga saxiixaya 13 heshiis. Maalin hore hadda heshiis bay galeen, hadda heshiis bay galeen, haddana berri meel kaluu heshiis la gelaya. Ninka intaasoo heshiis la gelaya, ma waxay kula tahay intuu adiga ku maqlay inuu teendho tegaya ay ka dhammaanayso? Soomaaliya, Xasan politicalka arrimaha dibadda Soomaaliya cid kaga dheeraysaa ma jirto. Nin jecel iyo nin necab iyo nin kasoo horjeeda san inaan politicalka cidna kaga dheerayn.
War UK waa ku salaam, waa maanta yaa kaa soo qeylisiiye?
Maya, waxaan sharaxayaa dadka in been loo sheega moogta. War Xasan 50 heshiis buu galay. Hadda Masar buu heshiis la galay. Muxuu heshiis la galay? 320 kilo maylo xera ah oo military ah in Saylac laga siiyo oo ciidamo lagu soo daabulo Saylac.
UK waxaad sheegay 100% waa run. Xasan Sheekh u jooji maa wallaahi Dani iyo Axmed Madoobe, ma fahantay? Ninkan 100% niyow waaba isbedel badan, nin waa ku farxsan aniga, ma fahanta? Xasan inuu kursi loo fadhiyo.
Aniga waa soo dhaweynayaaba. Anigu Xasan Sheekh FIFA ma leeyahay. Sababtaan Xasan Sheekh FIFA u leeyahay, Xasan Sheekh Etoobiya uu ka adkaaday. Kow, wuxuu ku yidhi bataatan ma wada fadhiisan mayno ilaa aad bolojas ka bixisaan heshiiskii.
Wallaahi beenta ama Etoobiya meel iskaga xiray ninka Muuse ahay, meel iskaga xiray su Dani saxa wuxuu ka saaray siyaasadda dhan, waa ka saaray Dani. Dani waxaaba laga dhigay.
Dani Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo Warsangeli buu kala celin layahay. Waxaan ka hadlaynaa.
Midda kale Maakhir Statena insha Allah mardhow waa calaamad saari doonaa.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha dibaddaan ka hadlaynaa oo soo dhow waaye awow.
Hawsha waa isku
Horta qolada Khaatumo aad baan usoo dhahambalyeynayaa, maadaama maanta maqaal ay soo saareen ah intay booliska ahaayeen waxay qabteen, qodobaday qabteen, amniga say u sugeen, la dadaal badan meeshay kasoo kaceen. Waanu kusoo dhaweyneynaa. Iyaguna waxay jeediyeen qodbad fiican bay ka jeediyeen maanta oo ay waxqabadkooda ka hadlayaan.
Midda kale, UK wax Eritrea waa soo socotaa. Eritrea Masar keliya maaha, Eritrena waa soo socotaa, heshiisyada waa ku jirtaa, ma fahamta? Ilaa ciidamo badan Eritreyana imaan doono. Marka niyahow, waa Xasan, waa wuu xarxaartay kursigan, isaas ka fadhin doono ilaa male nafta u timaada maahane, sidaas kasii fadhin doono insha Allah. Waana dee waana sidaa rabno, waa ma fahamta?
War heedhe, bal ka yara fogaada bal.
Ilkay waa ku salaamay in badan, in badan inaba la
Soo dhawow.
Oo waaye awo, long time waa iska yar maqnaa, soo dhawow.
Soo dhawaawe.
Soo dhawow.
Horta niman yahow, waxaa la dhahay Xasan dee siyaasad laguma gaaro, dee waxyaabo kale oo lagu gaarina way jiraan, dee musuq maasuq noqoto.
Sida wax loo xadana laguma gaaro.
Sida wax loo xado, sida maxaa dhulka loo xaraasho, xabaalaha loo tuso, waxyaabas dhan waxyaabo badan lagu gaarin, ma garata? Dee Ethiopia feeri, Ethiopia sida diblomaasi ahaana dee heshiiskaas horta dee meel waa iska saaray, laakiin Ethiopia soo kuwaan ciidamadeeda Soomaaliya joogaan, maxaa ciidamadeeda Soomaaliya dhigay? Taasoo kuma cadaysa inuu Ethiopia u baahan yahay.
Dee Admis bay ka mid yihiin ciidamada, inkastoo qaar ka baxeen, qaar baa baxay maalmood, Admis bay ka mid yihiin.
Teeda kale gaday joogaan, waxay joogaan Somaliland way joogaan, oo dhinaca Somaliland iyo Kenya shaqaas ka galaan, oo dee Somaliland gudaheeda sida la sheegayay, warar soo sheegayeen, oo waxyaabo badanaa jira. Marka Ethiopia ninkaan horta completely meel iskama saarin, wuuna iska saari karaa. Muxuu ku dhegan yahay? Ciidamadiisa hadduu ka saxo dhahayo kulli ha iga baxeen, ama saana ha ka baxeen, waa mar hore waa laga saarayaa dee, waa mar hore bixi lahayn. Laakiin why iyada ama isagaa muxuu ahaye ayagaan ogolayn oo awood uma laha, ama asagaa weli mataqaanaa niikinaya oo nimankaan rabad raba inuu ka iibiyo, mafahat? Oo yaa oo maadaama heshiiskii kale oo la dhahay heshiiska waa la ogaa inuu isaga iyo Suudaan oo dee nin siyaasad yaqaana aan ahayn oo iska reer miyi ah ay marka hore arrintaas ka midaysnaayeen.
Adigu Etoobiya maxaad u aragtaa? Mi ka adkaatay mise waa nalaga adkaaday?
Ethiopia horta Soomaaliya kama adkaan karto, weliba Xasan Sheekh, weliba qof mataqaana Xasan Sheekh camal kama adkaan karo. Qof kale waa Farmaajo camal ka adkaan lahaa, ama qof dee mataqaanaa oo siyaasi kale, laakiin Xasan asaga muxuu ahay, waa gacan baa u taagan, meel walba u taagan, soo ma garan? Marka wuxuu leeyahay walaalayaal, nin dadka ka muxuu ahay ka maarmo maaha. Amarka Ilaahay wuxuu cid uu ka maarmo haba yaraatee ma jirto, cid walba u baahan yahay, ma garat? So siyaasi adag ma aha, ma garat? Waa siyaasi inta badan danihiisa kale wata, uno hawlaha kale iska wata, ma fahanti? Marka waxaa soo dhiga ku soco bal adiguna
Inaa khayr waan ku salaamaya.
War shaashada garaaca, ilka casoo soo dhow.
Inaa horta Xasan
Shaashadana garaaca bal, shaashada dabka saara, shaashada naasaha la dhaca iyo lugaha iyo budhida iyo meel walba garaaca.
Awo maxay kula tahay bal siyaasadda Xasan ee arrimaha dibadda?
Ninka Xasan Wallaahi horta ninka Xasan la yidhaha waa nin siyaasi ah. Ninkan labadii nin ee ka horreeyey Farmaajo iyo labadaba horta ka siyaasisan kana dhaganugulo. Haddii wax loo sheego waa nin runtii qaata, waana nin dadka wax u sheega. Madaxweynayaashii hore dadka xuma sheegi jirin, laakiin kani at least wuu ka siyaasan yahay. Anugu kolley labadii goor oo uu madaxweyne u ahaa labadaba waa kulannay. Wadamada Carabta mar noogu yimi, kii dambena wuu noo yimi. Labada jeerba kolley yacni khudbadihiisa iyo kolley siyaasadiisa, ajandihiisa labadaba si wacan buu u qeexay. Qodobkan iminka nidaamkan iyo siduu Etoobiya ula dhaqmayana runtii waa mid dadka Soomaaliyeed ay soo wada mataqaana dhoweeyeen. Meel wacan buuna ka abbaaray mar hadduu beeshii caalamkana ku diray Etoobiya, Soomaalidiina uu runtii kasoo ku diray. Labadaba waxaad moodaa inuu mowqif yani wacan iska taagay ilaa iyo hadda, waayo maamahadii ugu dambeysay uu ninka yani wasiirka arrimaha dibadda ugu mahmahayay uu lahaa Etoobiya arrinkeedu waxa weeye ku qabso, yani ku qadimaysid bay wadaa. Taas ayaa yani saxaafadda adduunku ay dhinacyo badan u turjuntay. Marka runtii qodob wacan buu iska taagay. Masarna wuu wataa, Jabuutina wuu wataa, Turkigana waa wataa, Eritrean waa wataa, Kenyana waa wataa. Maxaa u hadhay markaa? Saddexdii wadan, afartii wadan ee Etoobiya deriska lahaa ee ku xeera intaba isagaa maanta yacni wata. Allayla Suudaan baan u malaynayaa aan inala socon oo kan Itoobiyaanku wataa. Marka siyaasaddii dibadda horta ninkan uu kaga adkaaday.
Siyaasaddii gudahana waa kaga adkaaday maalintii dhaweyd ajandaha. Haddii ay face to face u wada fadhiisan lahaayeen, haddii qodobo jilicsan oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed aan ku qancin uu soo qaadi lahaana, yacni runtii waxay ahaan lahayd wax dee mataqaanaa macaawo dee ka xumaan lahayd. Laakiin face to facena uma hor fadhiisan, wuxuuna taagan yahay weli arrinkii hore ahaa horta Etoobiya ha ka noqoto MOU-da ay saxeexeen, markay ka noqoto baan u wada hadlaynaa si laba dowladood. Taana waa tay Etoobiya ay marnaba ay ka warwareegayso. Markaan waxaan qabaa Xasan yacni waxyaabo badan buu ku guulaystay, oo hadday tahay dibadda, hadday tahay gudaha, laakiin kolley yani waxyaabo badanna wuu qasay oo kolley gudaha ah, yani kolley dee kolley wuu leeyahay canaantiisa. Toos yani 100% ma odhan karo wuu saxsan yahay, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ku socda.
Awoow, horta tay Itoobiyaanka si fiican buu u galay oo wuxuu yidhi waa in horta territoryga ka noqotaan, apologiesna ka bixisaan, markaasaynu wada hadlayna.
Waa runtaa inaadeer adaa ku sala adaa ku haysta.
Sababta iyagu u diidan yihiin maxay tahay? Inay apologies ka bixiyaan, inay territoryga Soomaaliya ku xadgudbeen, inay gobol Soomaaliya ka mid ah iyagoo dowladda heshiis la galeen, sharciga caalamiga ogolayn, sharciga international ruleka ogolayn, sharciyadu xakamaynayn. Soo dembi maa? Maxay u diidayaan inay apologies ka bixiyaan kana noqdaan?
Okay, xalay nin baa hadlayay, aan u malayn inuu wafdi la socday oo BBC ka hadlayo fadhiyey. Wuxuu yidhi Etoobiya way ogoshahay, 99% way ogolaadeen inay ka noqdaan MOU-da, laakiin say uga noqonayaan? Waxay nagu yidhaahdeen oo noola fadhiisteen, waxay yidhahdeen buu yidhi, waxaanu odhanaynaa luqad jilicsan bay, yani si waxaanu ixtiraamaynaa midnimada Soomaaliya, yani waanu ogol lahay arrinkaana. Si luqad yani la difan oo diblomaasiya ayay damceen inay kaga jawaabaan, laakiin ergadii Soomaalida ee fadhiya Turka waxay yidhahdeen, maadaama aad telefishinka la soo fadhiisateen, luqad adagna aad mataqaanaa publica adduunka aad tusteen, markaad maamulka la saxeexanayseen heshiiska, waxaanu rabnaa intii aad samayseen inta telefishinada meediyaha adduunka dhan soo kaxayseen inaad la soo fadhiisataan oo aad tidhaahdaan waanu ka noqonnay. Taas ayaa Itoobiyaanku ay ka warwareegeen oo mataqaanaa isheeg ay doonayaan sidii luqad yar oo diblomaasi inay ku qoraan. Taana wuxuu yidhi ninkii xalay ergeyga la socday, waanu ka diidnay. Oo sababta waa weydiiyey, maxaad uga diideen baa le, mar hadday dee taa yidhahdeen waanu ka noqonaynaa. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa berita ka maalin inay nagu yidhaahdaan ama ay marka ay danahooda ama dekad helaan ama meel helaan inay yidhahdaan yacni sidii annagu saasaan u jeednay ee sa umaanaan jeedin. Marka runtii yani shirkaas qodobo wacan iyo meel wacan bay istaageen. Ergaduna pointigii maalintii hore ay la tageen kama soo dhaqaaqin buu yidhi, meeshaydii baan taaganahay. Marka runtii arrinkaas yacni si wacan buu yeelay oo qodob wacan bay iska taageen isaga iyo ergadii, baa ku mahadsan yihiin.
Masar ka waran heshiiskan maanta Masar lala saxeexday?
Wallaahi shirka Masar hadda waxaa ka waramayay ninkii ah safiirka inoo fadhiya ee waddanka Masar ayaa si toosa telefishka.